Gobolka Awdalna mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka tegey xisbigaasi, xubinimadiisina iska casilay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Boorama nooga soo diray Axmed Diriye Ciiltire.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo xogayaha gobolka Awdal ee xisbi mucaaradeedka Wadani, Yuusuf Cabdi Cali Indhaqurux, ayaa waxay sheegeen inay iska casileen xisbiga mucaaradka ee Wadani xilkii iyo xubinnimadii. Sidaasina waxay ku sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama.
Masayrka ummadda aanu rabnay inaan ugu masalno xisbiga Wadani, gaar ahaan xogayaha gobolka Awdal oo aan ka mid ahaa dhowaan xubnihii loo magacaabay. Sidaa darteed waxaan qirayaa oo aan caddaynayaa inaan gebi ahaanba banneeyey xilka xoghayaha gobolka fulinta, kadib markii xafiiskii uu noqday warqad jeeb ku jirta oo cid gaarihi ku shaqaynayso oo aanan la waafajinin sharcigii xisbinimo qaran ee loo siiyey shahaadada ama liisanka xisbiga. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa anigoo mataqaanayay u shaqayn doona ummadayda iyo dadkayga iyo mataqaanayay tashigoodana ku shaqayn doona.
Waxaan maanta caddaynayaa inaan xubinimadaydii iyo ka mid ahaanshahayga xisbiga Waddaniba aan dibadda ka ahay, sababo la xidho awgeed cadaaladdarro ka timid xisbiga, taasi oo ah in xisbigii isku beddelay halkaan ka sugayno inuu xisbi qaran noqdo oo ummadda u dhexo, xisbi cid keliya ay maamusho oo xafiisyadii dowladda lagu shaqayn waayo. Xafiisyadaasoo nagu talagalnay xafiis ay leedahay xisbiga Waddani, imkana guryo lagu shaqeeyo, iyo masayrkii ummaddii aan matalaynay oo marnaba aan ku qanci weynay, dhowr jeerna aan kala hadalnay musharaxa madaxweynaha oonu soo bandhignay, isaguna uu nagu qancin waayey inuu ummaddayadii qancin karo.
Dee xaaladda imika sida u socoto ma qurux badna. Taana waxaa keenaya qaar ka mida hoggaanada xisbiga oo iyagu nidaam dalab leh ku shaqaynaya. Waase maaragtay kolley waxaan jeclahay in axsaabta qaranka, dee siyaasiyiintu had iyo jeer ma joogsaane, axsaabta qaranka ay qayb ka qaadan doonaan un baan halkan aad iyo aadna waan u bogaadinayaa inay arrinkaa nala dareen noqdeen, dibna uga joogsadeen.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.